Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa noqday qof ilmaheedii soo kaxaysata, iyadu maryaheedii meydhata, nolol maalmeedkeedii oo dhan gacanteeda ku qabsata. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Hibaaq Ibraahim Cumar. Waxaan galay shil gaari anigoo ah ardayd waxbarata. Shil gaari markii aan galay kadib, gaari ayaa ila dhacay, gacantana ayay wax iga soo gaadheen. Gacanta markii wax iga soo gaadheen, kabna baadiya laygu eegay. Kabna baadiye markii laygu eegay, way qalloocsantay gacantii, sidii dee loogu talagalayna way u kabmi weyday. Shilku intuuna soo gaadhin ka hor waxaan ahaa maamo haysata hal cunug. Markii aan jabay dee laxaadkaygii qayb ka mid ayaan waayay, qof naafaana waa noqday. Markii aan jabay ee kabna baadiyaha kadib aan kala dhacay ayaa qallooc soo galay. Gacantii waxay keentay barar fara badan, xataa dusha way ka qaraxday, meel halkaasay ka qaraxday. Wax aan qabsan karay iska daaya, xataa ayadaana kor u qaadi karahay. Waxaan gaadhay heer aan ilmahayga haysan kari waayo, aniga xataa dharkaygii lay maydho. Markii aan Hargeysa kusoo laabanay Dhakhtar Ismaaciil, aan nimi familkayga isku raacin in Doctor Ismaaciil la imaado, waxaa la kulanay Doctor Ismaaciil, asagaana sawiraantii wixii aan u baahnay noo dhameeyey. Markii dambena qaybtiisa qalliinka ayaana loo soo gudbiyey. Maasha Allah tabaarik, qalliin fiican baa galay, dhakhaatiir si fiican noogu shaqaysay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, gacantii hadda way kabantay, sideedii horena waa kusoo laabtay. Hadda qof shaqadeedii hore iyo nolol maalmeedkeedii hore ku laabatayna waa ahay. Waxaa noqday qof ilmaheedii soo kaxaysata, iyadu maryaheedii meydhata, nolol maalmeedkeedii oo dhan gacanteeda ku qabsata. Dadkaa jaban waxaa kula talin lahaa inay Doctor Ismaaciil meel aan ahayn inay iman.